33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii, 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay. Waxaas waa maxay? Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Waxaan garan waayey anigu markaan leeyahay qadiyadani kuma salayn karo dadkan. Waxaan ku kalifaya Muuse waan gartay, waaba nin oo u bareeray oo mar xataa moorgal 7 bilood oo xidhay baa jirto. Waa in hadeerkii, waa nin Sacad Muuse, waaban ogahay inay qadiyadan Daaroodsimku ku jirto, laakiin waxa isweydiin leh, how can be possible inay shacabkaygii kale ee Isaaq ahaa ay la qaataan inuu ninkani Daarood la dagaalamayo? Waayo waa reasonka ugu weyn. Waan isweydiiyey, waa what is the main reasonka meeshaa loo galay? In badan baan baaray baaray, waxaa caddayn kuugu filan, walaal, su-aashaadii weydiinayso. Berbera laga mudaharaadaya, Hargeysa laga mudaharaadaya, Garow waanu qabsanaynaa baa leey, Maxamuud Saleebaan baan ku soconaa baa leey. Waxyaalaha igu badan in la yaaba waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii qaranka iyo kuwa ugu dhow dhow iyo kuwa miidiya ka hadla ay leeyihiin, annagu Dhulbahante uma jeedno, waa walaalahayo, laakiin meeshaan qabsanaynaa waa Garoowe iyo Maxamuud Saleebaan. Xaggey miyay ka dulboodayaan? Waxayse midda kale kala garan laayihiin sida annagoo aan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse unahay Habar Awal markaan nahay, inuu Maxamed Harti iyo Siciid Harti dadkan iyina walaalayiin. Caybaa lagu hayaa, barya culuse kane shabaabe wax walba, ilaa Al-Shabaab ba ayay ka dhigeen. Intuu qandaraas laga soo qaatay meelo kale ayuu ilaa Shabaab lagu tilmaamay. Yacni sidee ku dhacaysaa qoomiyad dhan oo Isaaq la yidhahdo in sheekh uu Sheekh Dirir ku jiro, Sheekh Mustafa ku jiro, Sheekh Maxamed Aadan ku jiro, in ummaddii ka buuxdo, in sheekh iyo shariif arrintaa laga aamusaa waxay tahay hiil Daarood nacayba? Waayo haddaan baraha bulshada ka arki lahaa iyadoo culimadayadii ama madax dhaqameedkayga ay leeyihin, war dadkani waa dadkii gobtaha ee ka daaya, waxbay noqon lahayd. Maalin dhaweed caasumadii baanu halkan naloo sameeyey, shan nin oo Dhulbahantaa baa shantiiba ku yidhi, shantii shan nin oo afar baa yidhi waxna dhalay Habar Jecle iyo Garxajis, afar ka mid a. Anigu reer galbeed baaban, nin waxaan maaragtay reer Hargeysa, laakiin haddadaan aniga kula hadlaya igama maqna qoysas faamiliye dhan baa Taleex iga degan. Aniga dadku walaal waa walaalo. Marka walaal waxaan u arkaa dulmigan waa dulmi dadka waxaa lagu qufulay programa, waxa weeye Daarood iyo Isaaq weeye sheekadu. Dadkan kale way iska kaxaysanayaan, Samaroontan dhagaale iska socota iyo Ciisahan iyo Gurgurahan iyo qolo kaloo Madigaan la yidhaahdo iyo qolo kale. Waxani waa ku urursi, laakiin xaqiiqda dhabtee aasan ee aan doonayo barteeda inaan ugu tago, anigoo dulmiga iska fogeynaya oo doonaya labadayda mitir ee aan geli doono inaan Ilaahay ugu dhowaado, oo marka labada malag saa isku kay qabsadaan, malaga khayrku intuu qaato qabriga lay waasiciyo, daaqad layga furo jannada oo aan galo xayaatal barsaq waxa loo yaqaano. Ilaahay dartii baan anu garaadada u garab taaganahay, Ilaahay oo iyo xaqay ku taagan yihiin. Ilaahay dartii baan xataa Garxajiska waan taageeraa. Maxaan ku taageeraa? Waxaa la yidhi ma geydaan, maba geydaan Muuse iyo annaga waliba qowmiyadayada reerkaygaa Sacad Muuse ayaa filinkan usoo dhiibaya dadka kale, ma geydaan baa la yidhi oo maba qabsan kartaan. Waan taageeraa. Waxay igu dhahdaan nimanka waxaa tahay, waxaad taageertaa Faqash oo ay Daarood ku sheegayaan dadka gobta Hartiga, iyo waxaad taageertaa Garxajis bay yidhahdaan. Garxajisna xaqaan ku taageeraya in la dulmaya ayaan arkaya. Marka markaan soo koobo walaal, waxaan haddaan runta loo tegin oon gunta loogu dhaadhicin waa qadiyad ku salaysan isirnacayb, waayo wuu kala hadhi lahaa dadku. Iminka waxaa jira nin halkan baan doonaya inuu codkayga ka maqlee, masaajidka ugu weyne Hargeysa ku yaale afarta dabaqayna Calimataan, waa ninka tujiya, Sheekh Maxamed Aadan baa la yidhaha. Waa waxay isku lodyihiin Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyo. Madaxweynaha wuu iga xigaa, habeen buu iga xigaa, waa in adeerkii. Wax baraha bulshadaan u dhigay, wax walba waan ku idhi. Wuxuu aaminsan yahay qadiyadan, bal muu u tago madaxweynaha haddii cid kale qaban weyday, isagaa dad ugu xige, waa nin Nuux Ismaaciila. Muu intuu u tago yidhahdo, waryaa, war dulmiga dadka ka jooji, oo Dhulbahanta waa walaalahay, oo Warsangeli waa walaalahay, oo Daarood waa walaalahay, oo Hawiye waa walaalahay, Soomaali waa walaalahay, waar kibirkan ka jooji muu yidhaahdo. Xataa culimmadii mambarkay soo istaagayaan walaal, in alxamdu lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Markuu dhammeeyo ma odhanayo war dadkaa 8da bilood xabadda lala dhacayay ee la xasuuqayey, ma odhanayaan xasuuqa ka daaya. Annaguna waxaan aaminsanay shalay waana la xasuuqay, qofkii berigii halkaa nagaga dhintayna wuxuu ahaa ahlu janno ayuu ahaa. Waa waxaan aaminsanay. Iminkana waxaan leenahay ninka dhulkiisii ku dhintay Harti ee gurigiisii lagu doontay waa ahlu naar. Bal adigu isqabasii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan dhacay waa dulmi, dulmigaana haddaan laga hortegin, man ra'aa minkum munkaran, 100 baa kusoo ayadood iyo 100 xadiis baa ku sheegay. Waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluum, walaalkaa hadduu gardaraya haddii kaleba u hiili. Muuse waa daalin, Waa nin nacab qowmiyadda Daaroodka. Haddii ay sheekadaydaasi ay been tahay, hadda tallaabo degdega ha qaado. Ciidan dambe mar dambe yuu xabad soo ridin. Nimankaa garaadada xadka iminka waxa weeyaan waa og laanta. Wixii kale idinku samaroontiina haddaad doontaan magacaa doontaan ula baxa. Dadkani waxay yidhaahdeen, "Walaalow, naga baxa Idoorow oo nooga baxa deegaankayga." Ceeb maaha, qasab maaha, qori kuma hayno. Dantu waxay ku jirtaa ciidamadii la kala qaato, laysu tanaasulo, wadahadal la sameeyo. Waxaan se aaminsanay in adeerkay Muuse oo nin Sacad Muuse inaanu ahayn nin dadka ka farxiya, waayo waa leadershipka. Waxaa lagu yaqaanaa ninka leadershipki inuu naxariis badnaado. Ninkani naxariis dhan ma leh. Marka waxaan ogahay Muuse oo caawa dhintoo tiisii noqota, anigu maa sheegin, laakiin ama intay dee dad soo baxaan iyo baarlamanka iyo golihii guurtida iyo dee dad xiniyali soo baxaan oo wadankii la qabto mooyaane, inaanu xataa heshiis dhici karin inta Muuse nool yahay.
Og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.